Wadanka inuu badbaado u soo baxay Xasan Sheekh ha dhaco, weliisuu julaysanin inuu julayseemo xilka inuu ku fadhiistaa waa fiican, sababtoo ah dadkii xabaalihii ku jireen oo iimaan daro disay inuu xabaaluhu dito. Xasan Sheekh ha dhaco dhiyo.
Xasan Sheekh shalay wuxuu ku soo baxay dowlad Soomaaliya heshiisa iyo caalamka la heshiisa. Caalamkii iska dhaafa, Soomaali wuu rigay, wuu rigay Soomaali. Qoyska uu ka dhashay baa islaynaya, uusan ka hadlayn. Afartan qalbo dowladda Soomaaliya oo dhan meel walba dagaal baa ka socda, xabad baa ka socota. Dhammaanna waxa weeye wuxuu ka hadlaya ma jirto. Ciidankii qarankuu laayey kama hadlahayo, afarta qalbuu ku laayay kama hadlahayo, Jubbaland buu ku soo waray kama hadlahayo, meel walbuu ku burburinaya kama hadlahayo. Xasan Sheekhow waa fashilmatay, Xasan Sheekhow waa fashilmatay. Waxaana aaminsanahay, Soomaaliyey, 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 Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay naftiisiiba inuusan ahayn oo robot yahay, robot, robot inuu yahay. Waa in la baaro. Xasan maskaraati baa ugu jira, maba haba isagii. Arrintii loo dhiibayna kama soo bixin, xilkiisii kama soo bixin. Soomaali wuu isku diray, shacabkiibuu isku diray, dowladdiibuu baabi'iyey, qarankii wuu dumiyey, badeer buu ku riday. Xasan Sheekh hasacsilo, war ka tag xilka. Baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya waa fadhiid, fadhiid, fadhiid waay. Maba ahaba, maba ahaba baarlamaanka xaqa maba aha.
Marka inaan oo baaqo baarlamaanka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed ee u dooratay, aan ognahay si lagu dooray, si lagu doortay aan ognahay, inay isku imaadaan markii hadda la furo kala fadhi, hadda la furo. Sideeda waa Xasan Sheekh Maxamuud ee macnaha xilka ka qaadan. Markay waayo waxaa madaxweynaha wuxuu ku fashilmay shaqadiisa loo idmay, shaqaduu u dhaartay, ummadda Soomaaliya u dhaartay. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan ku soo celiyo. War baarlamaan, inagaa wakiil naga ah, inagaa macnaha shalay idiin doorane, waan ognahay maamul goboleedyada si lagu soo xulay, markhaatiyaa ka nahay. War baarlamaanow, baarlamaan, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, war shaqadiina ma garanaysiino, war shaqadiina ma garanaysiino. War dad baa wakiil ka tihiin, hoolkaas aad dhex fadhidiin, rag baa macnaha dad baa idiin soo doortay. Waxaan aniga markhaati ka ahay baarlamaanka hadda halkaa fadho si lagu soo doortay, markhaati ayaan ka ahay. War baarlamaan, shaqadiina qabsada. Ragga meesha jooga ee ugu sareexa Sheekh Maxamuud iyo ku-xigeenkiisa in xilka laga qaado, si degdeg xilka loo qaado. Marka waxaa yeelay waxay gabeen awoodoodii, waxay gabeen shaqadoodii. Madaxweyne Xasan dhaqaalihii waddanka, annagoo og dhaqaalihii waddanka inuu macnaha safar ku gelayo, meelo kale iska dhex wareegayo, oo habeen walba macnaha magaalo caasimad dad ley uu seexanayo, shaqadii loo idmay dadka masaakiimaha ee dalgoboleed Jubbaland uu leeyahay macnaha hay'adaha waan ka xiray. Madaxweyne Xasan, hay'ada ma xirtid, madaxweynihii hore hay'ada xir waaye, waxaa xiri karta male. Annaga haddaan nahay macnaha siyaasiyiinta ama shacabka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan annaga diyaar u nahay inaan Madaxweyne Xasan aan iska difaacno. Waxaan diyaar u nahay.
Jubbaland guul, Jubbaland guul, Jubbaland guul, Jubbaland guul, Jubbaland ha noolaato, Jubbaland guul.
Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka reer Jubbaland ee saddexda gobol, waxaan baaq u dirayaa jaaliyadda reer Jubbaland, ayaan baaq u dirayaa jaaliyadda Jubbaland. Waxaan baaq u dirayaa jaaliyadda Jubbaland inay difaacaan dhaqaala, caqli, idaacadaha ay ka hadlaan, Madaxweyne Xasan ay iska difaacno.
Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed cunaqabateynta inaan ka qaada ayaa rabnaa. Madaxweyne, Ilaahay ummadda ka baq, ishool bini aadamka ka baq, si cunaqabateynta waa inaan naga qaadaa. Shacabka Jubbaland aan nahay, waxaana kasoo jeedaa Muqdisho. Jubbaland aan ku nool nahay, nabadaa ku haysanaa, barakacaan nahay. Walaal, Ilaahay ka cabso.